Magaalada Muqdisho aynu tagnay, waxaa ka soconaya halkaas shirar uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor la leeyahay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee degan ee deegaan ahaan laga soo doorto Galmudug, kuwaas oo ka biyadiidsan guddigu dhowaantan soo magacaabay ee maamuli doona doorashada heer federaal ee ka dhici doonta magaalooyinka Dhuusamareeb ee Gaalkacyo. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa madaxweynaha cadaadis ku saaraya in uu wax ka bedelo xubnaha uu soo magacaabay, kuwaas oo u arkaan inaanay dhexdhexaad ahayn oo dowladda federaalka ay saameyn weyn ku leedahay. Haddaba halka kulamadaas ay marayaan iyo cadaadiska madaxweynaha Galmudug lagu hayo waxaan goor sii horreysa weydiiyey waryahayaga ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Axmed Aadan.
Cagayare, magaalada Muqdisho kulamo isdaba joog ayaa ka socday labadii maalmood ee ugu dambeysay. Xildhibaano iyo senataro ka mid a baarlamaanka federaalk oo deegaan ahaan laga soo doorta Galmudug ayaa ku cadaadinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu wax ka bedelo guddiga doorashada ee uu dhowaantan magacaabay, inkastoo ay jiraan xildhibaano iyo senataro kale oo federaalka ka tirsan oo deegaan ahaan laga soo doorto Galmudug oo ku qanacsan islamarkaana taageersan go-aanka madaxweynaha. Marka kulamo kala duwan ayaa socday tan iyo markii madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu kasoo laabtay Turkiga. Hadda wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Kulamadaas wuxuu la leeyahay senatarada iyo xildhibaanada diidan guddiga. Marka waxaan sugnaaba waa haddii ay isafgartaan iyo haddii ay ku kala tagaan kulamadooda.
Maadaama kooxahan ka soo horjeeda guddigaasuu magacaabay ee senatarada iyo xildhibaanada qaranka isugu jira ay ku cadaadinayaan madaxweynaha in uu wax ka bedelo guddigaas uu soo magacaabay, ma laga yaaba madaxweynaha inuu midaas dhegeysto?
Waa go-aan mustaqbalka ku saabsan, laakiin markaad eegto madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye doorashadiisiiba wuxuu bilaabay in dhinacyadii markii hore doorashadiisa diidanaa ee u arkayay in dowladda federaalku ay wadato in uu soo xerogeliyo oo golihiisa wasiirada kusoo daro, oo dad badani markaa u arkaan nin Galmudug isku wadi kara. Marka laga eego go-aanadiisii hore, dad badani waxay leeyihin waxaa laga yaabaa in uu qaato go-aan dhinacyada oo dhan dhex u noqon kara. Waxaad ka dareemi kartaa kulamada uu hadda la leeyahay xildhibaanada iyo senatarada kasoo horjeeda guddiga oo uu leeyahay guddiga ila qaata, iyaguna ay leeyihiin maye, guddigani dhinac ayuu ka raran yahay, waa in wax laga bedela. Laakiin waxaad arkaysaa in guddigan dowladda dhexe federaalku ay ku qanacsan tahay. Taasna waa sababta xubnaha senatarada ama xildhibaanada ah ee Galmudug federaalka ugu jira qaarkood ay u arkayaan in guddigan uu yahay guddi dhinac ka raran. Marka dabcan waxaa sugnaa waa mustaqbalka iyo halka go-aankiisa ugu dambeeya uu geeyo madaxweyne Axmed Cabdikaariye.
Haddii marka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku adkaysto guddigaas uu soo saaray oo uu iska dhagatiro baaqyada ka soo baxay xildhibaanadan ee leh waa in wax laga bedelaa guddigaas, tiisana uu ku adkaysto, maxaa dhici kara?
Dabcan madaxweynuhu markii horeba dhinacyada ayuu isku watay. Marka halkaas waxaa kasoo baxaysa in dhinacyadii mid kamida uu luminayo haddii ku adkaysto go-aanka in guddiga sidiisii u shaqeeya. Maxaa yeelay xildhibaanada iyo senatarada aan ka hadlayna ee hadda cadaadiska ku haya kuma qanacsana guddigan, oo waxay u arkayaan in doorashada ka dhici doonta Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo la gacan bidixayn doono. Marka sidaa daraaddeed waxay bilaabi doonaan inay ka hor yimaadaan madaxweyne Axmed Cabdikaariye. Marka dabcan waxaa halkaa ka imaan doonta in isku wadashadii markii hore uu waday ay soo gaabato oo ay noqoto inuu hal dhinac keliya markaas la shaqeeyo. Weliba hadda madaxweynuhu kulamo badan ayuu la leeyahay xildhibaanadaas iyo senataradaas aan ka hadlayno, oo wuxuu doonayaa inuu ku qanciyo in guddiga ay aqbalaan, halka iyaguna ay cadaadis ku saarayaan in guddigaas wax ka bedelo.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da magaalada Muqdisho ayuu kaasi ah. Goorsii horreysay ayuu khadka taleefonka igu warramayay. Hase yeeshee waxaa jira isla xildhibaano kale oo federaalka deegaankaas Galmudug ku matala oo taageeray guddiga uu madaxweynaha maamulkaas Qoorqoor uu soo magacaabay ee dhanka doorashada. Waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed Maalin oo khadka taleefonka igu warramay.
Hadda anigu macluumada ma hayo ah inay xildhibaano iyo senataro Galmudug laga soo doortay ay arintaas dhib ku qabaan ama ay cabasho ka qabaan, oo hadda cid sheegto bannaanka la soo istaagtay ma aanan arkin. Laakiin halka xaboon ogahay waxa weeyaan sharciyada jirta, senatarada iyo xildhibaanadeena guddiyada doorashooyinka ma nihin jihada u xil saaran inay magacaawdo ama ay dhisto. Heshiisyana horena way jireen, dee dowlado hore iyo qaab hore oo 2016-kii innaga markii xataana lasoo dooranayay lagu soo dhisay guddiyadana way jireen. Marka waxaan u malaynayaa the same process oo shala loo maray ayaa maantana loo maray, oo ah inuu madaxweynaha stateku soo dhiso guddiga heer dowlad goboleed, xubnana ay dowladda federaalka ah ku darayso, guddiga federaalkana inay federaalku dhisayaan oo dowladda dhexe dhisayso, laakiin ay xubno kusoo darayaan dowlad goboleedyadu. Marka dariiqii unbaa la maray. Hal xaba waa la hubaa oo dee qofka imaanaya iyo dadka guddiyada ka mid noqonaya waa laga yaabaa dadka qaar oo xildhibaanada ah ama mas-uuliyiinta kuraasta raadinaya, murashaxiinta, inay dadka qaar dhibsadaan ama ay u Arkaan maslaxadoodii inaynan ka dhex arki karin, waa laga yaabaa inay soo baxdo, laakiin taa macnaheedu maaha inaanay ahayn dadkii si saxa lagu soo xulo, inaysan ahayn processka iyo dariiqa loo maray in guddiyadan lasoo dhisaani. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dariiqii saxda ahaa.
Marka adiga guddigan uu soo magacaabay madaxweyne Qoorqoor waad la dhacsan tahay oo qaabkii saxda ahaabaa lagu soo magacaabaad leedahay?
Absolutely. Aniga dee waajibkayga ama shaqadayda ka mid maahanba guddigaas iyo dhismihiisa. Guddiga dhismihiisa dee sharcigii lagu heshiiyey, xildhibaanada labada aqalna ayagoo isla joogaan ay baasgareeyeen ee doorashada ayaa muujinaysa cidda soo dhisaysa, waxaana soo dhisaya madaxweynaha stateka. Marka madaxweyne Qoorqoor isagaa xaq u leh inuu guddiga soo magacaabo. Marka anigu dood kama qabi karo sharcigii shalay aan baasgareeyey ee ahaa inuu isagu guddiga doorashooyinka soo dhiso. Mid waa faraynaayo dee doorasho xalaal ahoo oo dadku u siman yihiin inay dhacdo waa codsanaynaa, laakiin haddana dee qof walbaaba guddi soo magacaabanaya, guddiga jiha u xil saareed, jihadii u xil saareed oo ahayd madaxweynaha statekana isagaa soo dhisay. Marka innaga de khiyaar kale nooma furna oon ahayn inaan taageerno.
Laakiin keligood ma ahan dadka ka hadlaya in guddigan ay ugu badan yihiin xubno dowladda ay soo xulatay, dowladda dhexe, oo weliba shaqaalo dowladeed ah, oo xitaa waxaa soo baxay hay'ada madax bannaan oo iyana arrintaa ka hadlayay. Marka soo dow ma ahan in la dhegaysto xildhibaanada deegaanka si ay u dhacdo doorasho hufan oo dhinac walba ku qanacsan yahan sida aad sheegaysidba?
Horta haddaan dib taariikhda ugu laabanno, Cabdulfataaxow, shalay markii annagoo aan xildhibaanada soo noqonaynay, maamulka cid baa joogtay, cidna mucaarad bay ahayd oo bannaankay joogtay, ama ayagoo kuraasta xildhibaanada raba ama madaxweynaha rabay bannaanka joogeen. Hadda masalan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka madaxweyne ka ah, maalintaana wuxuu ahaa nin kursiga doonaya madaxweynenimada. Ma lagala tashtay? Ma soo magacaabay? Ma soo dhisay isaga guddiyadii maalintaa doorashada qabanayay? Waxaan u malaynayaa waa maya. Waxaa guddiyada soo dhisayay mar walba cidda maamulka iyo joogta iyo xukunka joogtaa soo dhisaysay. Dadka kaleetana way hadlayeen mar walbo, lama aamusnayn. Shalay 2016-kiina lama aamusnayn, maantana lama aamusnayn. Waxaa jiraysay mar walba cid dhaliilaysa, waxaa jiraysa mar walba cid hadlaysa, laakiin dee cabashada bays sharciya inay leedahay la rabaa. Aniga ma arko cabashada la cabanayo, ama murashax ha ahaato ama xildhibaan ha noqotee, bays sharciya inay leedahay cabashada hadda la cabanayo, ama Qoorqoor laga cabanayo ama dowlad dhexe laga cabanayo.
Laakiin xildhibaan, waxay ku doodayaan in dowladda haatan jirta ee dhexe ay arrinta ku shubanayso. Adigana waxaad ku doodaysaa in 2016-kii dowladdii joogtay ay sidan oo kale samaysay oo soo magacowday, halooda ayaad leedahay. Marka ma khaladka lagu sii socdaa midda?
Mayde, khalad ma ahana. Waxaan idhi dariiqa sharciga ah oo la maray 2016-kiina heshiis buu ahaa, weliba heshiis aan baarlamaanka la horkeenin ee ay ka heshiiyeen dowlad goboleedyada keligood iyo dowladda federaalka ayaa lagu dhaqmay. Hadda intii oo baarlamaankii lagu xoojiyo, sharciyad loo sameeyo, labadii aqal u codeeyeen oo ay sharci ka dhigeen oo xeer lagu soo saaray weeyaan waxaa hadda guddiyada lagu dhisay. Marka dee guddigii shala la soo dhisayana sida maanta looga qaylinaya looga qaylinayay, oo waxaa lalahaa dad gaar ah soo samaystay oo soo dhistay maamulka joogay. Marka mar walba cabashada iyo qayladuna way jiraysaa inta doorasho la aadayo oo doorasho loo taagan yahayna. Waxaan aaminsanahay inay dee xorriyadda iyo hadalkaas iyo cabashadaas inay taagnaanayso. Marka doorasha dhacdana, insha Allah, waxaan aaminsanahay issuegan inuu iska dhammaan doono dee.
Durba waxaa muuqata, walow aad sheegtay inaadan adiga indhahaaga ku arag xildhibaano iyo senataro diidan arrintaas, haddana waxaa soo baxaya dood ah in khilaaf uu soo kala dhexgalay ama kala qaybsanaan maamulka uu jiro. Marka haddii arrintaa xal laga gaari waayo, soo ma saamayn doonto maamulkan curdunka ee Dhuusamareeb fadhigiisuu yahay?
Ma aaminsan inay saameynayso maamulka. Dee waxa weeyaan waana dhismay, saana hadda curdan ha noqdo, laakiin haddana dee sidaas uma fududa inuu u baaba'o ama dhibaata usoo gaarto.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed Maalin oo khadka taleefonka igu warramayay.